بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. مع الأسف waan ka xumahay in daliil ma loo hayaa ay taalo Nebi Maxamed in la karaameeyo oo la weyneeyo oo la qadariyo, oo dad muslimiin sheegan haya oo iimaan sheegan haya oo Nebi Maxamed ummaddiisa ku abtirsan haya inay yidhaahaan Nebi Maxamed in la ixtiraamo ama la tawqiiriyo ama la weyneeyo ma bannaan tahay. Waxay ku tusinaysaa iimaan darrada meesha taalla. Dadka waxaa ka hadlahayaay waa dad amaan iimaan lahayn ama iimaankooda wax badan ay u dhiman yihiin. Haddaynaba u badnayn shakigaa ay ka qabaan Nebi Maxamed in la ixtiraamo, inay diintaba kaga baxaan hadday kolka hore ku jireen. Maxaa yeelay diinta islaamku sideedaba culimada aynala joogta waa xurmo iyo ixtiraam. Haddii ixtiraam la waayo, iimaan meesha ma yaalayo, islaamnimo ma taalo. Laakiin sida aan sheegay, waktiga oo ciriiri ah, haddii la yidhaahdo muxuu ahaa siiradii rasuulka ha laga hadlo, haddii la yidhaahdo muxuu ahaa adiladii ha laga hadlo, haddii la yidhaahdo nashaadaad kale la dhexgeliyo, waktiga intiisii badnayd waaba naga tegeyba. Laakiin mar kale waxaan idinka codsanayaa, saan marka horeba sheegnay, inaan waktiga gadaal ka qadayno oo raalli la ahaado, caawa la dulqaato insha Allahu tacaala. Ikhwaani, waxaa inagaga filan Nebi Moxamed in la ixtiraamo ma bannaan tahay. Ilaahay baa nagaga filan subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Ilaahay baa ixtiraamay, Ilaahay baa weyneeyey, malaa'igtaa weyneysay, mu'miniintii la joogeen baa weyneeyeen, taabiciintii baa weyneeyeen, taabicu taabiciintii baa weyneeyeen, culammadii salaf iyo khalaf baa weyneeyeen, muxadisiin iyo fuqahaa iyo mufasiriin iyo mu'arikhiin iyo cid kastaa weynaysay Nabiyullahi Maxamed. Dadka marka shakiga ka qabaay waa dad iimaankooda uu duran yaho, madcuuniina weeyaan, haddayna malcuuniin ba ahayn. Waxaa nagu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu leeyahay Qur'aankiisa kariimkaa ku leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Ilaahay baa wuxuu ku odhanaya rasuulkeenu udganaa sala Allahu calayhi wasalam: "Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow oo dadka mu'miniinta aad ku tidhaahdaa, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa oo islaamka, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa Nebi Moxameda, fabidaalika, arrintaa, falyafraxuu, mu'miniinta ha ku farxeen." Yaa ku fasiray sidaa? Waxaa ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabaas, xabru haadihi lumma, oo Nebi Maxamed qaraabadiisa ahaa, aalubeytkiisa ahaa, oo u duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay diinta fahansiiyo, ta'wiilka Qur'aankana baro, ayaa sidaa ku fasiray aayadda. Waxaana caddaynhayaa aayadda kale Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Ma aanan ku soo dirin Nebi Maxamedow adoo naxariisa mooyan, si kale kuma aanan soo dirin, adoo caalamiinta naxariis u ah. Marka aayaddan yaa fasirahaya? Aayadda hore aayaddana fasiraysa. Aayaddii horena maxaa nagu amray? Inaan ku faraxno islaamnimada iyo Nabiyullaahi Maxamed oo raxmad oo naxariis. Inuu rasuulku raxmad ahaa Qur'aanka in badan lagaga hadlay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Fabimaa raxmatin, naxariis sababteed oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaato, Ilaahay kuugu deeqay, ayaad linta u jilcanaatay lahum, dadka mu'miniinta aad ugu jilcanaatay. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, qof oo dabeecad xun oo khaliidal qalbi, qalbigiisu qalafsan yahay, lanfaduu min xawlika, dadku way kaa kala carari lahay. Ilaahay baa wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacala uu ku leeyahay: "Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Laqad jaakum min Allahi, laqad jaakum, waxaa idin yimid rasuulun, rasuulka oo laqad jaakum rasuulun min Allahi, min anfusikum ka ahday naftiina, casiizun oo ay ku adag tahay calayhi maa canitum, wax idin dhibahaya marnaba aan samaynayn, xariisun calaykum calaa hidaayatikum, habeen iyo maalin ku dadaalahaya sidaydun aakhara u badbaadi lahaydeen oo dhib aydun uga badbaadi lahaydeen, bilmu'miniinana ra'uufun raxiim, mu'miniintana u turid badan oo u naxariis badan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa dhexdanada taagnaa, habeen iyo maalin buu u soo jeedahayay si aan aakhiriya adduun u badbaadi lahayn. Markuu waafaadayna habeen iyo maalin buu wuxuu u taagan yahay dembi dhaaf Ilaahay loonoo weydiinaya subxaana wa tacaala. Oo xadiidkii saxiixa muxuu ahaa?
Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, noloshayduna khayr bay idiin tahay, geeridayduna khayr bay idiin tahay. Noloshaydu khayr bay idiin tahayoo haddii aad wax soo darisaan, xugum aad soo darinaysaan, anna waan idin jawaabahaya. Geeridayduna khayr bay idiin tahayoo marka aan waafaado acmaashiina la ii bandhigahaya, shar iyo khayr labadaba. Oo Nebi Maxamed ba waxaa lagu odhanhaya calayhi salaatu wasalaam, hebel hebel oo ina hebela oo ummadaada ayaa khayrkaa sameeyey, hebel hebel oo ina hebela oo ummadaada shartaa sameeyey. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, khayrkana waan ku farxi, wixii dembi ood samaysaana Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiinaya. Halkanaanu hadda fadhinaa, Nabiyullahi Maxamed baa Ilahay dembi dhaaf noo weydiinaya subxaanahu watacaala. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxmatun muhdaad. Waa ka xadiidka saxiixa ah, anaa raxmatun muhdaad, waxaan ahay naxariis la soo hadiyey. Marka in Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la ixtiraamo oo la tawqiiriyo ay bannaan tahay, maxaa ka sarreeya? Soomaalida waxay tidhahdaa madax meel ka sarreysa la salaaxa male. Qofka bini aadamka meesha u sarreysa la salaaxa loo taabtaay waa madax. Adilada la daliishaday islaamka waxaa ugu weyn aayadda qur-aanka u horeysa, waxaa ku xigay xadiidka rasuulka sunnada sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku xigay ijmaaca. Qur'aankii baa wuxuuna barahayaa in Nebi Maxamed aan ku farxno oon ku raynrayno oon ku tamaashaadno. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Marka xaqa gadaashii ma waxaan baadi ahayn baa jira? Haddii qur'aanka laga boodo, laga tallaabsado, oo aayadda qur'aanka ee tawqiirka Nebi Maxamed na tusinaysa laga tallaabsado, xaqee loo socdaa? Dalaal iyo baadi baa loo socda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo Ilaahay noo muujinaya qadarkiisa wuxuu leeyahay: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu u deeqay mu'miniinta ku galladaysay nicmo aan la koobi karin. Oo nicmadaas maxay tahay? Id waqti bacatha uu soo diray fiihim rasuula min anfusihim, goorta uu ka soo dhex saaray rasuul ayaga ka mid a oo nasabkiisa iyo xasabkiisa iyo sharaftiisa iyo ammaaniisa ay yaqaanaan, yatlu calayhim aayaatihi, ku dul aqrinaya aayaadka Ilaahay, wayuzakiihim, dahirhaya kufriga iyo shirkiga ka dahirhaya, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, barahaya dadka xikmadda iyo kitaabka qur-aanka tawiilkiisa, wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebi Maxamed ka hor waxay ahayn dadku baadi bay ku sugnaayeen. Aayadda maxayna tusinaysaa? Nabiyullahi Maxamed waa nicmo Ilahay noo soo diray ba subxaana wa tacala. Nicmadan Ilahay muxuu leeyahay? Lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddii Nebi Maxamed nicmo yahay, waajibna ay kugu tahay inaad ku shukrido. Horta awalan waajibka waxaa u horay inaad rumayso, inaad sunnadiisi barato, inaad itibaaca samayso, inaad tawqiiriso, inaad weynayso. Tawqiirka maxaa ka mid a? De Nabiyullaahi Maxamed nicmo lasoo diray bu ah. Waxayna tusinhaya Nabiyullaahi Maxamed ixtifaalkiisu inuu bannaan yahay oo qur'aanka laga qaadanhaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala intuu Nebi Maxamed ambiyadii qisasta ee siiradeedii ku dul aqriyey ayaa wuxuu yidhi: waxaan kugu dul aqrinaynaa siirada ambiyadii rususha, qalbigaaga ayaan ku dejinaynaa Nabiyullaahi Maxamedow. Bal aan dib u laabanay mawliidka hadda caawa intaynu joognay, amdaax iyo nashaa'id, nashiidooyinka nabi ammaana la aqrinaya. Ma Nebi Maxamed in la ammaano ayaan bannaanayn? Walimaada saxaabatu rasuulillahi hortiisa ugu ammaani jireen haddii annagu inaan ammaano ayna bannaanayn? Waxaad arkaysaa xufaaddii islaamka rag ka mid ahoo kulmiyey 500 amal oo saxaabi oo shaacir ahayd oo maadix ahayd oo Nebi Maxamed ammaani jirtay, magacoodii iyo muxaa qasiidooyinkoodi kulmiyey diiwaankoodii. 500 oo saxaabi oo wada shaacir ah oo Nebi Maxamed wada ammaanhayaan. Ammaanta saxaabatu rasuulillahi ku ammaanhaya Nebi Maxamed, annagu maba ku ammaani karnaba. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wakula naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatu wadikra lilmu'miniin. Kolkuu ambiyadii suuratu Huud uu ku soo aqriyey qisastii ambiyada, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa kullan, wax kasta, naqusu waan kaaga warramaynayna, calayka nabiyullahi Maxamed dushaada, oo min ambaa'i rusul, wax kasta oo rususha taariikhdeedii ah ayaan kugu dul aqrinaynaa. Maa shay baan kugu dul aqrinaynaa, nuthabitu aan ku dejinaynaa, bihi fu'aadaka, qalbigaaga. Waxaase uu leeyahay Ilahay wuxuu daba dhigay: wajaa'aka fi hadihi alxaq, ambiyada taariikhdeeda lagu dul aqrinaya xaq baa kugu yimid Iyo wadikra wa mawcidatu wadikra lilmu'miniin, wadikra wa mawcidatu lilmu'miniin, waane iyo wacdi mu'miniinta ugu sugan tahay. Dadka ma wada ah dadka ikhwaani diidan Nebi Maxamed siiradiisa in laysku dul aqriyo waa dad aan iimaanka ka dheeraaday wey. Aayadda Ilahay wuxuu ku leeyahay: wajaaka fi hada alxaqi wa mawcidatun wa dikra lilmu'miniin. War haddii Nabiyullaahi Maxamed, billahi calaykum muslimiinay, haddii Nebi Maxamed oo qalbigiisii haabitka ahaa oo uu deganaa oo khayru khalqi illaahi ahaa cala alidlaaq, malag iyo jinni iyo insi, rasuul iyo nabi inta ka dhaxale qofkii ugu khayrka badnaa, haddii ay noqotay in ambiyadii lagu dul aqriya taariikhdoodii oo lagu dejiyey qalbigiisa, bilaahi calaykum, adigan mudnibka leyla nahaar dambaaba, haddaad jiftan inaad mudnib taha laga yaabaa, haddaad soo jeedan inaad dembiilo taha laga yaabaa, ma ka maarantaa Nabiyullaahi Maxamed in siiriis lagu dul aqriyo? Jawaabta waa maya. Simple. Mawliidka lagu sheegay marka ikhwaani in laga hadlo maba ahaynba. Waxay ahayd, waxaan xusuustaa 1994 kan ahayd baan u malaynhayaa, ayaa nin waagii hore janan ahaan jiray oo muxuu ahaa nimankan Yahuudda janan ahaan jiray, taliyaha ciidamadu ahaan jiray Yahuud. Markii dambana Ehud Barak oo la odhan jiray mar buu ra'iisul wasaare noqday iyo labaan wuxuu noqday ma aqaan. Yaa wuxuu yidhi kolkay Raashiya burburtay ayaa wuxuu yidhi waagii hore waxaa jiray adduunka laba cadow. Cadowga u weynee reer galbeedka Yuhuudda ay lahayn wuxuu ahaa xilfigii la odhan jiray Wars, kaa waan ka takhalusnay buuri, laakiin waxaan idiin sheegay cadowgii labaad ee u weynaa baa laaban oo muslimiinta waa weli laaban buuri. Kolkaasuu wuxuu yidhi reer galbeedku iyo macnaha Yuhuuddu ama gaaladu isu wada geeyo islaamka si kastay isugu dayeen inay hor istaagaan oo macnaha ay qaldaan ay wax ku daraan. Taa wuxuu yidhi si kasta inta la yeelay waa lagu guulaysan waaye, laakiin waxaan ku guulaysanay buu yidhi in hadafkii uu islaamku u socday laga leexiyo oo ayaga dhexdoodan buuq iyo khilaaf iyo muran inta lagu dhex abuuro ay hadafkoodii gaari waayaan, iska daba wareegaan weligood iyo allahood. Da wax hadda maanta haysta soo maaha. Hadda nimankan waxay ku guulaysteen meeshii inta xafladda rasuulka la isugu yimaado sala allahu alay slam la farxi lahaa oo ummadda siiradii Nebi Maxamed akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo su u ekaa iyo suuradiisii iyo fadaaishiisii lasaga sheekayn lahaa, waxay ku guulaysteen inay ku wareejiyaan oo arrintu ku dul wareegto. Mawlidku ma banaan yahay, ma banaana, ma banaan yahay, intaa laga daba wareego. Waa brobia, waa nafsu shay wey inay reer galbeedka iyo gaaladoo dhan isku dayeen islaamku inay hor istaageen oo kari waayeen, laakiin ay ku guulaysteen islaamku kuradan aan ku noolahay uu rabay inuu dacwada gaarsiiyo oo saydareeyo ayaga markii khilaaf dhexdooda laga abuuray inaan iska daba wareegno weligan annagu. Marka ikhwaani, aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku wuxuu ku leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga qisee dadka ambiyadii iyo rusushii taariikhdoodii, way fakarahayaanoo way ku wacdoomayaan. Oo rususha iyo ambiyada taariikhdoodu waa cido, waa iimaan, waa diin. Welidaasaa darteed ba Ilahi subxana wa tacala qur-aanka muxuu ku lehay? Feeri: wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila. Ambiyadii dhanayd baa leelahay mid walba ku sheegay. Maxaa loogu sheegay? Mal faa'id haddayna wacdi iyo cidi iyo iimaan ahayn ambiyada taariikhdoodu, maxaa qur'aanka loogu xusahayaa? War ma waxaa caqli oon qaadanaa ambiyada kale in muxuu ahaa laga sheekeeyo way bannaan tahay, laakiin Nebi Maxamed in laga sheekeeyo ma banaani. Maa caqli ah? Dadka diinta sheeganaya waxay socdaan intaa way ikhwaani. Nebi Maxamed god ha la geliyo, dikrigiisa ha la waayo. Ilahina muxuu leey? Warafacnaa laka dikrak. Maba ayna fiirin warafacnaa laka dikrak. War ama dhimo ama noolow, Nebi Maxamed Ilahay baa kor yeelay dikrigiisa, waana soconhaya inta qiyaamadu ay ka dhacaysa adduunku waa soconhaya. Maxaa la rabaa dikriga Nebi Maxamed in la muxuu god la geliyo oo halkaa lagu aamusiiyo? Ilahay ba subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aana wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Suurat Yuusuf. Waxaan kaaga qisaynaynaa qiso la isaga warramo tii ugu wanaagsanayd oo Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii calaa nabiyina wa calayhim asalaatu wasalaam qisadoodii ah. Markii Yuusuf lasoo dhameeyey, Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadka ka hadlahaya waa majaaniin, waa sufahaau laxlaam. Waxaa ahaaday buu Ilaahay oo ambiyada qisastooda ku sugan cibro, wacdi iyo cidi iyo iimaan iyo diin.
Laakiin yaa lagu sheegay? Liulil albaab, waa inta caqligan wax magaratiya majaanin kuma jiraan. Dadka Nabi Maxamed ka hadlaya waa majaanin kulligood. Dadka mawliidka in la weyneeyo ma Nabi Maxamed banaanta ka odhanaya waa majaanin. Waxay ku odhanayaan Abubakar muuna samayn. Horta awalan waxaad la socotaa adilada la daliishadaay waa kitaabka Qur-aanka, sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ijmaaca ummadda iyo qiyaaska jeliga. Adilo kaloo la daliishado la isku khilaafo way jiraan, laakiin inta muhimka waa intaa. Adilada la daliishaday kuma jirto salaf, saxaabi ayaa yidhi iyo salaf warkii kuma jiro. Bal intaad usuul fiqiga aad aado oo jamcul jawaamic iyo kutubaha ka yaryar bay isu keento, bal ku arag salafka inuu adilada ka mid yahay kale. Salafku kuma jiro, adilada ka mid maha sheekh. Caamada iyo dadkan busadaa lagu bursanhaya, war salafkii ma samaynin daliilba ma ah, waayo muxuu ahaa wax daliil ah oo adilada islaamka ka mida maaha oo lasoo qaato. Laakiin waxaa meesha taalla Nabiyullaahi Maxamed baa sameeyey oo ixtifaalka sameeyey, naftiisa asagaa ixtifaali. Xadiidka Imaam Muslim uu warinhayey ayaa wuxuu rasuulka la weydiiyey maalinta sala Allahu alay slam, maalinta Isniinta maxaad u soontaa? Wuxuu ku jawaabay waa maalintii lay dhalay. Soonku soo arkaan islaamka rugni ka mida ma ahayn, sadaqe iyo hadye iyo waxyaalo kale ma bixinin. Soon oo arkaanul islaamkii kamida oo shanta diinul islaam Soomaalidu ay u taqaano ayuu nabigu u ixtifaalay dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Weliba waxaa mawduuca aad uga hadlaya ninka la yidhaha Ibnu Rajab Tayib Alxambali, kitaabkiisa oo uu leeyahay oo muxuu ahaa la yidhahdo Ladaa'if Alminan, kitaabkaasuu si fiican uga hadlaya oo uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ahaa nicmo Ilaahay soo diray. Xadiidkan waxaa laga qaadan buu leeyahay inuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka weynaa koonkan kadaata, carshiga iyo kursiga iyo arlada iyo samada iyo badda iyo bariga iyo dabaylaha oo dhan iyo madarka. Waxaa nicmada ka weyn ee ummaddan la siiyey waxay nicmadii ugu weyneed Nabiyullahi Maxamed bahayd sala Allahu calayhi wasalam. Waayo wuxuu ku cileeyey weliba uu leeyahay intaasoo dhan oo nicmo adduunka taalla gaal iyo muslim waa mushtaragoo waa la wadaagsadaa, laakiin Nabi Maxamed ayuu gaar ku ahaa, nabiyullaahi nabi ummadda ayuu gaar ku ahaa. Marka nicmo ugu weyneed waa taasuu leeyahay, waa waajib buu leeyahay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa markii ay Ilaahay nicmo ku siiyo oo nicmadii ama naqmo Ilaahay masiibo kaa difaaco, waktigii la gaadho in lagaa rabo tajadudu shukri, saacaddii nicmada lagu siiyey shukrigeeda la cusboonaysiiso. War nicmada ka weyn ee nala siiyey Nabiyullahi Maxamed maxay ahayd ee nalaga rabo shukrigeeda? Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka Imaam Albukhaari uu wariyey, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markuu Maka ka soo hajiray Madiine yimid ayuu wuxuu nimanka Yuhuudeed oo maanta bisha zaka ay 10-ka tahay sooma u yimid. Markaasaa waxay uu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, maxayd una soontaan bisha zaka 10-keeda? Waxay yidhaheen waa maalintii Nabiyullaahi Muuse iyo mu'miniinta la socoteen Ilaahay badbaadiyey, Fircoonna Ilaahay halaagay, oo shukri aan ku shukrinayno ayaanu soonnaa. Nabiyullaahi Maxamed muxuu yidhi? Waa ciid Yahuudeed miyuu yidhi? Muu ka tegey? Wuxuu yidhi Nabi Muuse anaa idinka xiga. Asagu wuu soomay, saxaabadiisina wuxuu amray ridwaanullahi calayhim inay soomaan. Xaafid Ibnu Xajar Asqalaani wuxuu leeyahay waxaa xadiidka laga qaadan hayaa maadaamuu Nabiyullaahi Maxamed Nabiyullaahi Muuse maalintii la badbaadiyey uu u ixtifaalay oo uu soomay, ila ixtifaalku waa qadarin iyo weyneyn wey, in mar kastoo Ilaahay nicmo ku siiyo ama masiibo kaa leexiyo in ay waajib tahay inaad ku shukrido nicmadii ayad ahayd iyo naqmadii Ilahay kaa badbaadiyey. Shukriguna muxuu ku xasilaa? Shay kastoo daaca. Wuxuu yidhi haddaad soonto, haddaad salaad muxuu la timaado, haddaad salli la timaado, haddaad sadaqa hadiyeyso, haddaad siirayso aqrido, kulli waa waxaa waa shukri weeyaan. War haddii Qur'aankii kan yahay oo caawa oo dhan haddaan aqrino, waqti dheer haddaan heli lahayn aayado badan baan aqrin lahayn iyo axaadiis badan. Haddii Qur'aankii uu na tusinaya tawqiirka Nabiyullaahi Maxamed, haddii axaadiistii na tusinayaan, hadday xufaadii ay sidan ka qaateen, intaanu soconaa marka waxaa lagu odhanayaa Nabiyullaahi Maxamed haween annagu waan ogolahay rasuulka, laakiin ha buunbuuninin, waad weynaysa, waad ka badbaysa. Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala, adiguna sankaad kaga duran tahay, ama cizi baad ku weyneyn ama dilli baad ku weyneyn, naarta ku aadaysaa, laakiin marna meel dhexma joogsanaysa. Ilahay baa wuxuu leeyahay faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuuna. Soo weyneyn laguguma haysto. Ilahay baa wuxuu leeyahay faaladiina aamanuu bihi, kuwii Nabi Maxamed rumeeyeen, wacazaruuhu weyneeyeen.
Wanasaruhu u gargaareen, watabacuu nuura aladii unzila macahu, Qur'aanka lala soo dejiyey, lagu soo dejiyey Nebi Maxamed raaceen. Ulaa'ika kuwaas hum keligood baa hum almuflixuuna, kuwa liibaanay. Haddaad Nebi Ilaahi Maxamed awaan rumayn tidhaahdo, ood Qur'aanka qaadato, ood sarwaalka gaabsato, ood garhka dheeraysato, ood weligaaba habeen iyo maalin salaad u taagnaato, laakiin aanan tacdiimkiisa la imanin, imaama ma lihid, cibaadadaada dhan maqbuulba maaha. Wacazaruhu baa ku hortaagay. Mar haddaan Nabi tawqiirkiisa shaki kaaga jiro, waa ku dhamaatay. War maxaa ka weyn tawqiirka Nabi Ilaahi Maxamed? Xataa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday oo iimaankii iyo diintiiba aad ka baxayso, haddii hadalkiisa hadalka aad ka kor hadalkaa ka kor yeesho. Ilahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. War dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyadow, hadalkiina hadalka Nabi Maxamed ha ka kor yeelina sala Allahu calayhi wasalam. Sida idinku aad isugu yeedhaan nabiga ha ugu yeedhina calayhi salaatu wasalaam, oo Cabdullaahi Maxamedowna ha odhanina, Xasan Xuseen saa isugu yeedhaan idinku, Xasan iyo in hebel ahayow, oo inaad tidhaha Maxamed ibn Cabdillaahi ow kalla, yaa rasuulallaahi aad tidhaahide, waa yaa rasuulallaahi baad kor odhan kartaa, kalaa ma odhan kartid. Waa yaa inaad edab iyo ta'adub iyo khushuuc adoo ku sugan yaa rasuulallahi tartiib tidhahdo. An takhshaca an taxbada acmaalikum. Haddaydun sidaas samaysaan oo Maxamed bin Cabdullaahi oo aad tidhahaan amaad kor u qaylisaan, acmaashiinaa buraysa, wa antum laa taclamuun, diintaad ka baxaysaan. Hadalkaagood kor u dhigtay yaa diinta kaga baxaysa. Nabi Maxamed hadalkiisa aad ka kor yeeshay, weliba ma intuu noolaaba maya, hadda haddaad samaysana waa sidoo kale. Waayo biijmaaci lumma salaf iyo khalfa waxay ku kulantay markuu Nabi Maxamed uu masaajidka joogay sala Allahu calayhi wasalam iyo maanta oo qabriga ku jiro, xurmadiisu waa isku mid, cid ku xadgudbi karta male. Shufeer ikhwaani, Ilaahay baa Nabi Ilahi Maxamed weyneyey. Wax kasta oo Nabi Maxamed xidhiir lale Ilahay baa weyneyey. Shuf fiiri, noloshiisu Ilahay ku dhaartay, waa addoonka keligii Ilahay jiritaankiisa ku dhaartay. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Xayaatadaadaan ku dhaartay ee Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladu way wareersan yihiin, gaalnimadooday ku wareersan yihiin. Zamanku noolaabu ku dhaartay, walcasri ina alinsaana lafii khusr. Zamanka ayaan ku dhaartay. Walcasri aayadda waxaa lagu fasiraa zamanka, waa lagu fasiraa salaada casarkana, waa lagu fasiraa waktiga casarka bacda salaatulcasrna waa lagu fasiraa. Laakiin zamankii Nabi Maxamed, Nabiyullahi Maxamed joogay baa ugu ficna, ugu fadila. Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Rasuulka ayaa yidhi qarni adduunka soo maray qarniga ugu khayr badnaa waa kaan joogu yidhi Nabiyullahi Maxamed anu aan noola. Marka walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana insaanku lafii khusrin, khasaari ku jiran, ila aladiina aamanuu. Zamanka Nabi Maxamed jooga Ilahay baa ku dhaartay, makaankii ku dhashayna waa ku dhaartay, wa hada albaladi alamiin, wa hada albaladi baan ku dhaartay, alamiin ila aamin ee Maka. Zamankiisibu ku dhaartay, xayaatadiisibu ku dhaartay, makaankii ku dhashaybu ku dhaartay, aalu beytkiisiba Ilaahay xurmeeyey subxaanahu wa tacaala. Shuf oo uu yidhi inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Limaada? Nabi Maxamed bay xidhiir la leeyihiin oo Ilaahay wuxuu rabaa buu leeyahay aalu beydow inuu rijsiga iyo xumaanta iyo kufriga iyo shirka idinka dahiro. Ummaddiisiibuu Ilaahay weyneeyo, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummad adduunka loo soo saaray waxay yihiin ummaddii ugu khayrka badnayd. Waa tacdiim Nabi Maxamed la weyneynay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas. Bal waxaad soo qaadaa meel Nebi Maxamed lug lalaho oo Ilaahay uusan weyneynin subxaana wa tacaala. Waxaa intaa kaaga sii daran ambiyadii Ilaahay oo dhan, aabaheen Aadam iyo Nabiyullahi Ciisa calaa nabiyina calayhi salaatu intii u dhexaysay yaa ballan Ilaahay wuxuu kaga qaaday nabi walba Nebi Maxamed hadduu la kulmo inuu rumaynayo raacayo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiima, soo ma ogeen Nebi Maxamed iyo ambiyada inayna adduunka isku soo gaarayna? Haa. Maxaa faa'iidaha aayaddu? Maxaa faa'iida? Waxay faa'iidadeedu tahay caalamka sare Nebi Maxamed ixtiraamkiisa waa laga yaqaanaa. Annagaa nala barahayaa bani aadam ah, rusul iyo kayrba, Nebi Maxamed qadarku uu leeyahay subxaana agtiisa Ilahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Shuf, ambiyadii Ilaahay dhammaan rasuul walba magaciisa buu ugu yeedhay: yaa Aadamu, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Ciisa bna Maryam, yaa Daawuud, yaa Zakariya, yaa Yaxya. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed magaciisa marna uguma oo qayaxan marna uguma yeedhin. Yaa Muxamedu Qur-aanka kuma arkaysa. Laba saddex meelood uu ku sheegay magaciisa asagoo risaala la socotay iyo tacdiim.
Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuul Allah. Muxamedun rasuulu llah. Yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almudathiru, waa tacdiim. Carabtu kolkay balaaqada isticmaalahayaan, ruuxa ficilka uu kula jira magac looga soo saaro, looga ishtiqaaqa. Waa kii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa Faatima binti Rasuulillahi ridwaanullahi calayha iyo Cali baa isyar khilaafay, ilaan reer waa iskhilaafi. Soomaali waxay yidhahaan nin iyo xaaskii nabadna maha, col lama haydhan. Haddaad nin iyo islaanta isku yar buuqsan u timaada, ha dhex gelin reerku, col ma he, waxoogaa kalun baa jire. Marka xoogaha sayidadii sayidka waxbaa isyar khilaafay. Cali marka wuxuu ka baqay inuu wax yidhaa ama uu muxuu ahaa sayidada uu u cadhoodo. Wuu iska tagay masaajidkii rasuulku tagay sala Allahu calayhi wasalam, wuu iska seexday asagoo intuu go'i kore ka dhacay meel jifo dhinac oo masaajidka ilaan masjid ma ahayne turaabi buu ahay, ciidii dhinaca ku haya ayuu rasuulku wuxuu yimid Faatima. Riwaayinka qaar waxayna Faatima u tagtay oo waxay tihi: "Yaa aabo," waxay tihi, "aniga Cali waan iskhilaafnay." Oo Cali away? Waxay tihi: "Cali wuxuu jiraa masaajidku aaday." Markaasuu kasoo daba tagay. Nabilahi Maxamed baa soo raadinaya, waayo ma rabo gabadhiisa uu jecel yahay wax dhib inuu soo gaadho. Wuu soo raadiyay Cali oo wuxuu yimid masaajidka intuu go'i ka dhacay ciidda iyo dhinaciisa esayaan. Kolkaasuu "Qum yaa aba turaab" yidhi, turaabta aabbaheedoo ka kac meeshuu yidhi, kaale reer ku noqo, soo kac. Marka yaa ayuha almuzamilu, yaa ayuha almudasiru, waxa weeye qofka la ixtiraamahayaa ficilku haya yaa loogu dhawaaqaa. Rasuulkeenna marna Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uguma yeedhin magaciisa qayaxan. Limaada? Waa litacdiim, magaciisa looguma yeedhin. Shuf, maxaa tacdiim kaga weyn? Muxuu ahaa marka mawliidkan laydin odhanhayo yuhuud baa bilowday? Waxaa cajiiba nin mu islaam muxuu aha sheeganhayo, iimaan sheeganhayo, oo yuhuud u nisbeeyey inay ambiye ixtiraami jirtay. War bal qur-aanka dib u aqri. Qur-aanka haddaad akrido, weligeed nabiyullaahi nabi ay yuhuudi karaamaysay lama sheegin. Qur-aanku wuxuu nambarahayaa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Imsa aayood? Fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Labada an bay ka dhigi jireen nabiyullahi Ciise iyo nabiyullahi Maxamed intay beeniyeen bay ka mid tahay. Nabiyullahi Zakariya, nabiyullahi Yaxyana way dileen, iyo intii lamid ahayna way dileen. Marka yahuud baa keentaa lagu leehay. Waa nin qur-aanka beeniyey ninka kole yahuud baa ambiye ixtiraamtay. Kalaamka Ilahay buu beeninaya, qur-aanku beeninaya ninkaas. Marka ikhwaani, mawliidka waktigii hore inooga dhima aan ku dheeraada ma jecla, laakiin waxaan caawa jeclaan lahaa haddii la ii saamaxo kitaabo meesha inaan waxoogaa yar soo gudbiyo si aad u ogaataan dadka mawliidka diidan Nebi Maxamed agtiisa agtooda siduu ka yahay, si uga liito. Horta mawliidka Nebi Maxamed baa bilaabay, anagu maanaa bilaabay. Tacdiim iyo ixtifaal qur'aankaa noo sheegay, rasuulkaana bilaabay. Oo xadiidkii muslimka waa ka uu leeyahay: "Waa maalintii lay dhalisaa darteed baan u soomaa." Cidda ma weydiinin. Marka Nebi Maxamed hadalkiisa hadal ka dambeeya la weydiin miyaa jira? Famaada bacda alxaq ila dalaal. Hadalkee ka dambeeya hadalka Nabi Ilahi Maxamed? Laakiin habkan hadda loo dhigoon anagu dhigno oo muxuu yahay? Waa in anta ummadda isu timaado oo qur-aan la aqriyo oo siiradii rasuulka la isaga sheekeeyo sala Allahu calayhi wasalam, oo amdaax iyo nashaad iyo nabi ammaan la galo. Haddii ay dhacdo dad ku tafadulahayo dadka isu yimida muslimiinta cuno, in cuntada la cuno oo lagu kala tago. Mawlidka lagu sheegay intaa wey. War in siirada Nebi Maxamed la aqriyo miyayna banaanayn? Haddii la aqriyo in lagu saleeyo miyaan banaanayn? In Nebi Maxamed la ammaanay miyaan banaanayn? Ma waxaan banaanayn in sadaqa lala baxaan banaanayn? Kuwa maalin wuxuu yidhi Nebi Maxamed sadaqaad odhanaysaan oo cuntada Nebi Maxamed waagu noolaba sadaqa ma cuni jirin. War waxaan dhahdaa sadaqada horta ma kala taqaana inta u kala baxdo. Sadaqadu, hibadu waa qayb sadaqada ka mid ah. Marka sadaqada laba qaybooda, mid waa mid aad rabto inaan waxba kaaga soo noqonin adduunka, taa Nabi Ilahi Maxamed ma cuni jirin sala Allahu calayhi wasalam. Midna waa tu aad rabto intaad ruuxa wax siisa haddana inuu berri wax ku siiyo. Hibaa la yidhaahaa hadyo. Hadyada wuu qaadan jiray Nabi Ilahi Maxamed. Oo kolkaa hadda ruux aad wax aad u hadiyeyso, haddaad rabto inuu wax kaaga soo celiyo adduunka abaalguda, hadiyay noqonaysa. Wuu qaadan jiray Nabi Ilahi Maxamed. Welidaa saa darteed buu si uusan qof xaq ugu yeelanin, qofkii hal shilin u soo hadiyeeya ilaa saddex jeer u yaraan usoo hadiyey ma dayn jirin, sidoo xaqiisaba uu dhabal uga dhiga asagu. Hadiyada wuu cuni jiray, laakiin sadaqada ma cuni jirin. Sadaqada waa waxaad rabto aakhara mayn adduunka inaad wax ku arag. Marka mawliidkan hadda habka annagu aanu dhigno waxaa bilaabay nin caalim ahaa oo caaqil ahaa oo caadil ahaa oo qarnigii lixaad ahaa. Faadimiyiinta yuhuudda ay sheegahayaanee bilowdayna Waxa weeyaan qarnigii saddexaad ba ahayd, qarnigii saddexaad iyo qarnigii toddobaad awalkiisa intay isu jiraan waa kala fog yihiin. Nabiyullaahi Maxamed mawlid oo sida loogu dhigana faadiyiin weligood maynay dhigin, been iyo khusacbalaad taariikhda intaa kuma qorays. Waxaa saa dhigahaya inuu bilaabay waktiga Xaafid Suyuudi qarnigaa toddobaad awalkiisa 630-kii, nin la odhan jiray Abu muxuu ahaa Malikul Mudafar la odhan jiray. Xaafid Suyuudi kitaabkiisa uu leeyahay oo la Alxaawi lilfataawa, mujalladka koowaad, sabxada 182, wuxuu leeyahay: wa awalu man axdatha ficla dalika, mawliidka habka loo dhigo nin habka u habeeyo qofkii ugu horreeyey saaxibu Irbel buu ahaa, magaalada Irbel ayaa oo ku taalla nimanka la yidhaha Kurdishka, saaxiibkii ninkii joogi jiray Almeliku Lmudafar, melikii Melikulmudafar la odhan jiray buu. Haddee xaafid keen, xaafid ka hadlay keen. Waxaa kaloo sidaa odhan haya ninka la odhan jiray Ibnu Naasirudiin Dimashq. Haddee ninkii xadiidka wax ka yaqaan fadhiga ayaa ninka qadarkiisa garanaya. Ninkaas saddex mawliid buu qoray. Kitaabka aan hayo waxaa la yidhaha Jaamicu Alaathaar fi Mawlidi Nabiy Lmukhtaar, waa lix mujalad oo sanad iyo xadiis midhan, waa lix mujalad, waa mawlid lix mujalada oo kulli wada sanad saxiixa ku soo arooray siiradii Nabi Ilahi Maxamed, waxba laga tegey. Kitaabkiisa mujalladka koowaad ayaa wuxuu asaguna ku leeyahay xaafidku: wa awalu man atlaca lahum, qofkii soo saaray qofka ugu horreeyay lahum mu'miniinta hada alficl alascad, ficilkan guusha weyn, wafaaza ku liibaanay minhu ficilkaa dartii in shaa Allahu biljri samad, ajri aan kala go' lahayn ku liibaanay, almeliku lmudafar buu ahaa. Ninka la odhan jiray xaafidkii la odhan jiray Abu Shama oo Imaam Nawawi ayaa la garanaya oo Nawawi sheekhiisi ah, asaguna kitaabkiisa la Albaacis calaa inkaari albidci walxawaadith ayaa asagu wuxuuba kusii darahayaa nuqdo kaleo. Wuxuu leeyahay waxaa uga horreeyey Melikulmudafar, nin baa uga horreeyey caalim oo kale, oo wuxuu leeyahay kolkuu ka hadlahayey ilaan kitaabka waxa bidacda layaw kaga hadlahayey, waxa bidacda munkarada iyo bidacda mamduuxada. Hadda qoladan meesha ka qaylisa waanu tagi doonaa Maxamed Cabdiwahaab, 7 beri waa loo dhigaa xaflad loo dhigaa, waxay ku dareen marka bidacda Ilahay loogu dhawaanayo, Nabiyullahi Maxamed siiradiisa laysugu yimaadana bidacda Ilahay lagaga dheeraanayo. War ma caqliba taas? Ma shaqaynaysaa waad umalaynaysaa? Waxaan mayna shaqaynaya, waa la garanaya soo maha. Kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay xaafidka Imaam Nawawi sheekhiisii wuxuu leeyahay: wa kaana wuxuu ahaa awalu man facala dalika, mawliidka habka loo dhigay ninkii dhigay ugu horreeyay bilmuusil, magaalada Muusil la yidhaha, asheekh Cumar bin Moxamed Almulla axad asaalixiin. Haddii kaanada laga dhigo khabarkeeda laga dhigo, haddii awalada laga dhigo khabarkeena, wa kaana awala man facala dalika bilmuusil asheekh Cumar bin Moxamed buu ahaa. Kolkaasuu yihi: wa bihi iqtadaa fi dalika saaxiibu ir Malik lmudafar, wuxuu kaga dayday sheekhaasuu kaga dayday oo ugu horreeyey. Ninkaa asaga ah marka ee mawliidka bilaabay, bal aan nimankan mashaayikhda ay ka dambeeyaan rag kamida aan ka soo qaadan. Ninkan waxaa ka hadlahaya Siyara Calaamunawala Imaamu Dahabi, oo haddee xagga madhabka Shaafici buu ahaa, xaafidna wuu ahaa, laakiin xagga kale Tiimi buu ahaa xaafidku. Nimankan waa salafiyada, sheekooda Ibnu Taymiyaha yuu aad u taageersanaa, inkastoo waagii dambe uu aad uga fogaado, uu ka dheeraaday. Kitaabkiisa Siyara Calaamunawala mujaladka 22aad wuxuu ku leeyahay kolkuu ninkaa ka hadlahayo, fiiri, ninkaa markuu ka hadlayay, ninkaa wuxuu ahaa buu yidhi nin sadaqada aada u jecel, maalintii intaas oo muxuu ahaa lacag ayuu sadaqayn jiray. Horta ninkaas taariikhdiisu waxay ahayd ninkay Yurub u tiqiinay buu ahaa, reer galbeed ay u yaqiineen qoladan oo Yurub, muxuu ahaa uuleydii ama baashiyeyda la odhan jiray ee buluugga ahayd ninkay odhan jireen, waa ninka sankooda intuu sanka ka duray caano ka lisay sankooda. Waa ninka la yidhi intaa uu noolaa dhufays buu ku jiray, dagaalyahan buu ahaa, weligiina wandhay ciidankiisa ma jabin. Sanadka markay u yar tahay 300,000 oo caddaanka ka qabtay nimanka Yurub uu ka qabtay oo ka addoonsaday, dagaal kaga addoonsaday jihaad, ayuu sanad walba uu muxuu ahaa uu ama gadan jiray ama uu ciidamo wix laga ciidamada muslimiinta laga qabtay ayuu ku bedelan jiray. Oo maalin waxaa dhacday Intay muxuu ahaa ciidamo aad u tiro badan uu la tegey yuu ciidamadii muxuu ahaa ninka artaystu ahaa laba jihoo dhaadheer buu ciidankii mariyey. Ciidan aan badnaynna ciidamadoodii buu ku hagaajiyey. Kolkaasuu yidhi intaad wax ku turturtaan ka soo carara. Waxoogaa baa la isku turtay saacada kuuri dagaal socday, muslimiinta waa lagu talagalay, waa carareen. Ciidamadiina waa ka dambeeyaan. Markii gudaha muslimiinta la galay yaa ciidankii iyo waxaa la kala gooyeyba reer Yurub buu kala gooyey. Intaas oo waxaa lagu leeyahay 100,000 waxba kama soo noqoninba, khalaas meeshaas ku ahaadeen. Ninkaas ahaa marka ninka bilaabay. Marka ninkaa wuxuu leeyahay Xaafidu Dahabi wuxuu ahaa haweenka la yaa single motherka ninkii guri u dhiso oo jaamacadu intuu u dhiso ku dhaqaaliya ninkii ugu horreeyey bu. Haye, aytaamta ninkii guri u dhiso ku dhaqaalaya, agoonta muxuu lagu dhaqaaliya ninkii horreeyey bu. Dadka orfanaha la yidhaaha ee wax dhalay la waaye meelaha laga soo qaada nin guri u dhisa ninkii horreeyey bu. Wuxuu ahaa buu leeyahay wa kaana yamnacu min dukhuuli munkarin baladahu, weligii intuu xukumo munkar ma soo gelin. Asaga hadda mawlid ka dhigaya, hadduu mawlidka munkar yahay munkar buu samayn lahaa. Weligii wuxuu yidhi meeluu ka taliya munkar ma soo gelin. Kolkaasuu wuxuu leeyahay kolkuu waday mawliidka dhigitaankuu dhigaya iska dhaaf, wax laga sheegan kara ma ahayn. Laakiin waxaan rabaa nuqdada u dambaysa inaan soo qaato. Wa kaana mutawaadican buu ahaa, nin aad u tawaaduca, khayiran oo khayr badan, sunniyan oo sunni ah. Shiica bilow soo laguma lahayn, sunniyan oo sunni ah, yuxibu lfuqahaa walmuxadisiin, oo culimada fuqahiin muxadisiin iyo dhan kastoo yihiinba iyo suufiyaba aad u jecel bu. Imaamu Dahabi saasuu leeyahay. Ibnu Kathiir Albidaaya wanihaaya mujalladka 13aad asagana muxuu leeyahay ninkaa markuu ka hadlayay siiradiisa uu ka sheekeynayay, asaguna wuxuu yidhi wa kaana yacmalu lmawlid buu fali jiray. Waa mujalladka 13aad safxada 139. Wa kaana yacmalu lmawlida shariif buu dhigi jiray fii rabiici alawal, wayaxtafilu wuxuu ixtifaali jiray ixtifaalan haa'ilan la yaab le aad u weyn. Wa kaana maca dalika wuxuu ahaa asagoo mawlid ka dhiga shahman nin caqli badan, shujaacan oo geesi ah, fataakan oo dilaaciya xaqa, badalan halyey muxuu ahaa habar dhashay buu ahaa, caaqilan oo caaqila, caaliman oo aqoon leh, caadilan oo caadila, raximahu llah wa akrama mathwaah. Nimanka sheekhooda Ibnu Taymiya mawlidka muxuu ka yidhi asaga? Waxaa masiibaa Ibnu Taymiya meeshuu muslimiinta ku raacay ku saxan yahayna way ku khilaafayaan ama way aamusahayaan, xataa ma naqdiyaan, way aamusahayaan. Meeshuu ijmaaca ummadda iyo qur'aanka iyo xadiidkaba ku khilaafana waa meeshay diinta ka dhigtaan wey, meeshay bumbuuniyaan ay diinta ka dhigtaan wey. Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaha Iqtidaa Siraat Almustaqiim fi mukhaalafati ahli asxaab aljaxiim, ani waxay soo maray kitaabka had iyo goor waa la bedelaa. Saddex nusqo hore ay soo martay, saddexdii nusqo hore laba isku nooc bay ahayd, mid kalena nooc bay ahayd, tan afraad u dambaysana waa nooc kale. Meesha marnaba laga heli maayo inaad uun faarase ka raadso halkaa ka hesho mooyeen. Kitaabkiisa 346 wuxuu ku leeyahay fatacdiimu lmawlidi, mawliidka oo la weyneeyo, waitikaaduhu mawliidka in laga dhigo muusiman xaj oo kale laga dhigo, muusimka xaj oo kale, xajka imise milyan baa isugu timaada, sida xajka oo kale haddii in laga dhigo la isugu yimaado. Qad yafcaluhu inuu sameeyo laga yaabo bacdu nnaas dadka qaarkood oo wayakuuna lahu fiihi ajrun cadiim, ajir weyn ay ka helaan dadkaas. Limaada? Waa lixusni qasdihi, qofka samaynaya qasadkiisa wanaagiisa, iyo wa tacdiimihi lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Annagu ma waxaan xusni qasad iyo tacdiimu rasuul baan ku haynaa meesha marka sheekhoodina waa kaas. Waxaa soo hadhay nimankan hadda mawliidka diida, bal aan aragna Nebi Maxamed waxay ka yidhaheen iyo sheekhooda waxay ka yidhaheen. Ninka la odhan jiray Ibnulbaaz waa fataawadiisa qaarna waa 24, qaarna waa 22 mujalad. Mujalladka koowaad ayuu kaga hadlay mawliidka, Maxamed Cabdiwahaab buu kaga hadlay mawliidka. Haddee risaalo muxuu risaalooyin weyn isu gegey. Wuxuu yidhi fii xukmi alixtifaali bilmawlidi nabawiyi wagayriha, bilmawaalidi nabawiyi wagayriha, mawaalida nabawiga nabawiyati wagayriha, xukumka muxuu noqon hayaa ixtifaalka weyneynta mawaalida nabiga Nebi Maxamed la weyneeyey iyo mawaalida kale. Ma mawlida kala naqaano, ma garanaysa nidka. Ama bacdu intaa kadib buhi faqad takarara su'aalu min kasiirin can xukmi alixtifaal, in badan baa xukumka mawliidka su'aashiisii ku soo laablaabatay bimawlidi nabiyi laga hadlo iyo walqiyaami lahu istaaga loo istaagayo fi asnaai dalika markii mawlidka la aqrinayo la istaagayo. Waljawaab waxa weeye yidhi an yuqaala in laa yajuuzu ma banaana bimawlidi rasuul.
Laa yajuuzu lixtifaal bimawlidi rasuul, in Nebi Maxamed weyneyn la weyneynayo laisugu yimaado ma banaana, iyo qadarin la qadarinayo. Hadalku waa dheer yahay, ma rabo in hadalka ku dheeraado, laakiin sheekhiisa muxuu ka yidhi? Kalimatun fii usbuucu sheekh waaka kalimatun, tani waa odhaho fii usbuucu sheekhi, sheekhi usbuuciisa aan ka odhanhayo, sheekhii Maxamed Cabdilwahaab ah. Kolkaasuu intuu maqaal dheer qoray, hadda taariikhda dib uguma laabanhayo, marar badan baa sheegay, ayaa wuxuu leeyahay in la isugu yimaado Maxamed Cabdiwahaab dacwadiisa waa tacaawanuu cala albiri wataqwa weeyo, waxa Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid tahay. Waxyaabaha Ilahay loogu dhawaado waxyaalaha ugu waaweyn, waxyaalaha Ilahay loogu dhawaado waxyaabaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay buu leeyahay. Bilahi calaykum. Wuxuuna qirahayaa oo meesha ku caddaynhayaa qolada asharaafta haysan jirtay weligeed ilaan xarameynka dowladda Umawiyiinta maalinta laga takhalusay Cabaasiinta yimideen ilaa 1250 iyo dhowrkii asharaaf baa ka talin jirtay labada xaram. Waa maalinta laga takhalusay ee asharaafta si kasta u laayeen, si kasta loo laayay, laga dhargay. Inta hadda asharaafta soo hadhay waa intii laga daalay, muxuu ahaa, wax dila la waayay. Maalintaa wuxuu leeyahay laga bilaabo ilaa hadda oo Ibnulbaas uu joogay, maalin sanadkii 7 beri baa asbuuca Maxamed Cabdiwahaab la isugu yimaado xaflad loo fadhiya. Saasa ku qoran meesha. Haddaan ku dul aqriyana waqtiga inagu yara way aad baa fiicnaan lahayd. Oo waa ku lehay: wamin huna fa ina dawlata sacuudiyata mundu qiyaamiha waxata laan tutiixu alfuras walmunaasabaat lagaga hadlayay Maxamed Cabdiwahaab. Markaasuu wuxuu leeyahay weliba cududaar buu samayno, baaqasho waagaasu ka baqday Ibnulbaaz Maxamed Cabdiwahaab xafladiisa maalintaasu ka baaqday. Maalintaan cududaar buu uga baqday, sabab baa jirtayoo majlis fiqiga consulka islaamka oo dhan yaa Sacuudigu shirgudoomiye u ahaa oo Makaa lagu qabanayo. Madaarista islaamka oo dhanna way isu imanhayeenoo Sacuudiga shirgudoomiyaha Makaa lagu qabanayo. Masaajida islaamka oo dhan shirgudoomiye lahaayeenoo Sacuudiga saddexda munaasaba asaga inuu furo laga rabaa. Marka Maxamed Cabdiwahaab usbuuciisiina waxaa lagu qabanhaya Riyaad inuu ka qayb galaa la rabaa. Markaasuu waraaq dheer ku istaagay, uu leeyahay taa ha layga cafiyo, waxaan idinka codsanayaa in layga cafiyo midda Maxamed Cabdiwahaab oo saddexdan shir baan furhaya. Laakiin taasi wuxuu leeyahay waxa Ilaahay loogu dhawaado tii ugu weyneed wey. Marka nin yidhi Nebi Maxamed Ilahay baa lagaga dheeraan hayaa, Maxamed Cabdiwahaabna loogu dhawaan hayaa, xukunkiisa muslimiinta ayaga la weydiin haya. Wuxuu yidhi ninka la odhan jiray mid la yidhaahdo Cuthaymiin, ibnu Cuthaymiin ninkii la odhan jiray, kitaabkiisa la yidhaha Asharxu Lmumtic, may ku kala fiiri ka waraaqo ku jira, ku kala fiiri. السلام والسلام عليك. النبي الصلاة والسلام عليك صلى الله. Ibn Alcuthaymiin kitaabka uu leeyahay waa kitaab dhowr iyo toban mujallada oo waxaa la yidhaahdaa Asharxu Lmumtic. Haddii Ismaaciil la aqriyo, haddii Ismaaciil la aqriyana ismu mumtac buu noqonaya, lakin mumtic yahaan umalaynaya. Calaa Zaad Lmustanqic, kitaab fiqiga xambaliga ayuu ku sharxay. Mujalladka marka shanaad safxada 114 buu kaga hadlay. Marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed dhegeyso sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamay, dhegeyso, muxuu ahaa siiradiisa la isugu yimaado. Wuxuu yidhi: falmuslimuuna fii kulli axwaalihim, muslimiintu xaaladooda oo dhan, yadkuruuna nabiya, nabiga way xusaan sala allahu calayhi wasalam. Ama adikraa bihadihi daquusa almubtadacati alatii ma anzala allahu biha min sultaanin fainaha tudamiru akthara mima tucamir. Wuxuu yidhi muslimiintu nabiga way xusaan, laakiin dikrigan, xusuustan mawliidka daquusada ah ee bidcada ah een daliil haysanin, intay baabi'in baa ka badan intay khayr keenayso, intay shar keenay baa ka badan. Daquuso ma taqaanaa? Daquuso waxaa la yidhi, anugan garanaya maalintii ugu horreysay, kolkaad qaamuuska iyo mujidka ku laabato, waxaa la yidhaha ciid ay Griig iyo Yoonaankii hore lahaan jireen oo istun ah oo istumi jireen yaa daquuso la yidhahda.
Imaatinka la isugu imanaya Nebi Maxamed siiradiisa wuxuu ku tilmaamay ciiddii Giriigii iyo Yoonaankii. Siirada Nabi Ilahi Maxamed la dhegeysanayo. Kolkuu sidaa u galay Maxamed Cabdiwahaabna waa ka. Wa amaa usbuucii aw mu'tamaru sheekh, sheekha mu'tamarkiisii, shirkiisii la isugu iman jiray Maxamed bin Cabdilwahaab aha, fa hada laysa ciidan, kan ciid maaha, liannahu laa yatakarar wa faa'idatu waadixa. Faa'idada laga heli Maxamed Cabdiwahaab mu'tamarkiisa way caddahay. Wa hiya jamcu lmacluumaati can xayaati hada sheekhi wa mu'alafaati, sheekha noloshiisii iyo xayaatadiisii iyo kutubihiisii baa laga hadlahaya, siiradiisii, habdhaqankiisii Maxamed Cabdiwahaab. Faxasala fiiha nafcun kabiir. In Maxamed Cabdiwahaab la isugu yimaado oo siiradiisii laga hadlo oo kitaabadiisii laga hadlo, nacfi weyn baa laga helaya, muslimiintu ka helayaan. Nabiyullaahi Maxamedna waa Girig iyo Yoonaankii wey. Marka ma aad u malayn inuu iimaan leeyahay ninkaas oo Nabiyullahi Maxamed aaminsan yahay? Qofka uu khayr baa lagu gaadhi Ilahay midna leeyahay waa waxa Ilahay loogu dhawayo wax ugu weyn, midna uu leeyahay nafci weyn baa ku sugan, kaasaa rasuulkiisa sheekh. Hadduu leeyahay seef kugu dhici maysana, Nebi Maxamed mauna rasuulnimo ku tilmaamo kuma sheegin. Albani waad garanaysaa baan umalaynaya asagan. Albani laba kitaab oo mid uu ku fidyooday, ku fadwooday inaa qabriga rasuulka laga saaro sala Allahu alayhi wasalam, oo ahayd midii looga eriyaba Sacuudiga, la yidhi hadduu gobol kugu dhaco waa la too hala dil, uu yidhi Fahad. 1 milyan oo Albani oo kale Fahad baa ka khayr badnaa ninkii boqorkaa dictatorkaad ogeydeen. Waayo ninkaas wuxuuba ka xanaaqay dan kastaba ha yeesho. Kolkii uu Albani fidyooday in Nabiyullaahi Maxamed qabriga laga saaro, yuu yidhi gobolka hadduu ugu dhaco waa in la toogta waddanka Sacuudiga oo diyaarad lagula caray Albani. Albani kitaabkaas saasuu ku leeyahay, laakiin anigu waan hayaa kitaabka, waqti uma helin, laakiin kanaana waqti helay oon layahay Xijatu Nabiy uu bixiyey. Kitaabkana wuxuu ku leeyahay bidac badan baa Madiine ku jirto in laga zuuliyo u baahan oo waajib tahay. Bidacdii buu soo tirinayay. Bidcada wuxuu yihi 135aad waa ibqaa'u lqabri nabawiyi fii masjidi Nebi Maxamed, qabrigu masaajidka ku jira weeyaa in laga saaro ay tahay. Wara muslimiin aad u dhegeysa, ninkaas nin muslim aad u malaynaysa, laakiin nin baa wuxuu sheegay ikhwada kamid oo culimada asagoo caji laga duubay leh intuu sanamkani joogo farta ku fiiqaya sanamkani khayr lama gaadhayo Nabi Ilahi Maxamed saa kule, laakiin ama videoga ma daawanin. Wuxuu leeyahay mid la odhan jiray Muqbil oo falaga Albani iyo Ibnulbaaz, waa Muqbil, waa nin Yamani ahaa, Muqbil bin Hadi Alwaadici la odhan jiray, oo mutadarifiinta adduunka soo martay kuwa ugu xunxun ahaa. Meelu Ilahay shariif baan ahayna waan ku abtirsadana waaban arkaya anigu inuu yahay in kale ma aqaanin. Ninkaas yaa wuxuu leeyahay waxaan doortay in badan baan tamanin jiray buu yidhi qabriga rasuulka inaan fursad u helo oon ka hadlo. Marka uu Madiina jaamacaddan Madiina Almunawara ayuu ka takharujayay. Markaasaa ardadiina la yidhi buu yidhi nin walba mawduucaad ku graduation ku samayn lahayd soo dooro, soo qor. Waxaan doortay buu inaan qabriga rasuulka ka hadlo sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu intuu war soo aqriyay beenoo tiro badan buu wuxuu leeyahay hadalkan uu leeyahay, wuxuu leeyahay oo uu ku xukumahaya waxaa waajib uu leeyahay, waajib waxaa ah muslimiintu inay zuuliyaan qubadda iyo masaajidka inay dumiyaan, masaajidka Nabi Ilahi Maxamed in la dumiyo oo qaybta weliba bariga Nabi Ilahi Maxamed uu ku jira xaggiisa in la dumiyaa waajib uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wabacda hada, intuu hadal dheer oo caya soo aqriyay, wabacda hada laa ikhaaluka kuma malaynhayo tataradadu inaad shakinayso fi annahu sha'aniya yajibu inay waajib tahay cala almuslimiina, muslimiinta ay waajib ku tahay icaadatu lmasjidi nabawiyi kamaa kaana fi casri nubuwati min aljihati sharqiya, in masaajidka Nebi Maxamed lagu soo celiyo waqti Nebi Maxamed joogay siduu ahaa qaybta bariga ku duwan yahay Nebi Maxamed oo la dumiyo macnaha hay xataa laa yakuuna alqabru daakhilan fi lmasjid. Wa annahu yajibu calayhi muslimiinta waxaa waajib ku ah isaalatu tilka alqubati alatii asbaxa kasiiru min alqubuuriyiina yaxtajuuna bih. Wuxuu leeyahay qubada qubatulkhadra leeyahay in la zuuliyo, masaajidkana qaybta bariga la burburiyo oo la dumiyaa waajib muslimiinta ku ah. Haye, tilmiidkiisi maxaad ka sugaysaa marka? Ninka waxaa ku hadlay xerowgiisi de waa maamaadii ahaydun orgi haddaa aragta isagoo af iskaga kaji adogu ka soo gaara soo ma? Soomaalida waxay yidheen orgi hadduu afka isagoo iskaga kaji aragtay adowgu ka soo gaaray, aabihiis hore af iskaga kaaji jiray. Marka masalkii carabigana muxuu ahaa? Biabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Cadi bin Xaatim nin la odhan jiray yaa deeq lagu sheegay. Marka nin baa ka gobiye oo yidhi aabihii Xaatim baa ka daraa oo uu kaga dayda deeqda.
Marka muxuu yidhi ninkaasi? Wuxuu yidhi su-aal buu isweydiiyo, hal baqiya licibaadati alasnaami axadun fi hada zaman? Wuxuu yidhi zamankanaan joogna asnaamtii la caabudi jiray wax ma ka hadheen oo wax sanam oo la caabudo ma jira? Markaasuu jawaab dheer soo bixiyo, wuxuu ku yidhi asnaam badan baa la caabudaa, qabrigii Badawi, kii ay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, hebel iyo hebel. Wuxuu soo waday, wuxuu ku daray wa qabru rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi qabrigiisuna waa sanama, waa la caabudaa, waa in la zuuliyo marka isagan. Marka ikhwaani, mawliidka xukumkiisu qur'aanku saasuu caddeeyey, xadiidkuna saasuu caddeeyey, xufaadda waa ijmaac sukuuti ah. Waayo mawliidka habkan hadda loo dhigo markii uu soo baxay xufaaddii caalamulislaami ayu madhabay ahaayeenba, shiici iyo sun, ayu madhabay ahaayeenba, muxadisiintii, mu'arikhiintii, mufasiriintii, waa khilaaf dhexdooda dureeray ma jiro. Xafladda Nebi Maxamed oo bannaan tahay waa ijmaac. Ibnu Taymiyihii u dameeyey sheekhooda wakaas aad maqlaysaan. Haddee ijmaacna qof muxuu ahay albaatil baa dilaaciyo mooyn, ijmaaca muxuu hadduu shay ijmac ku guntamo maba la ogolaba, maba ka hadli kartba sideedaba shay xukuma. Laakiin dadka ka hadlahayay waa dadka aaminsan Nebi Maxamed sidaa ka aaminsan, sheekhoodana saa ka aaminsan. Booska waxaa la rabaa Nebi Maxamed in laga saaro oo ummadda siladii ayadii rasuulkeeda udhexaysay la gooyo, Maxamed Cabdiwahaabna lagu xidho. War ninkii Maxamed Cabdiwahaab qaatow, Maxamed Cabdiwahaab shaydaan buu ku xidhan yahay, nabigiisu waa shaydaan iyo hawaa naf weeyaan. Halkii shaydaan maro unbuuna marhaya. Ninkii diido Nabiyullaahi Maxamed muxuu aha qaatowna Ilahay baad ku xidhmaysa subxaana wa tacaala. Bal nuqdada hadda halkaasaan ku joojinayna waqtiga gaama dartii, insha Allahu tacaala wayna inoo socon doonaa insha Allah, mar kalena waan iska soo noqonayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.